In Hargeysa lagu toogtay Maxamed Maxamuud Dhowlawaaba lahaa, gaashaan loo ahaa. Jenaraal Indhaqarsho wuxuu igu yiri, oo weliba hadalkaas waan ka duubay markuu ii warramayay, Indhaqarsho wuxuu ka mid yahay ragga bilasharafta ku qaatay dagaalkaas, bilasharafta koowaad raggii ku qaatay ka mid ahaa. Aniga yaa ii tilmaamay Indhaqarsho? Salxaan baa ii tilmaamay. Ma taqaan buu yiri nin Indhaqarsho la ma yaqaan, raadsuu yiri. Jigjiga dagaalka ka dhacay taariikhda Afrika, Afrikada madow kama dhicin, meeluu ka dhacay ma jirto markii laga reebo saxaraha Carabta. Dagaalkaasi guusha Soomaalidu ay heshay raggu waa wada mitideen buu yiri, laakiin laba nin baan abaalkeeda siin lahaa buu yiri. Wuxuu yidhi bilad sharafta aan qaatay Ilaahay magaciis baan ku dhaartay, isagaa iga mudan, laakiin ayaan daro Waa la toogtay, gacan Soomaaliyeed buu ku baxay.
waa la toogtay.
Inkaartii halkaa ka dhacdayna inteeyan ummadda Soomaaliyeed gaarin, xoogga dalka Soomaaliyeed bay gaadhay. Axmed Sheekh Cabdidowdib wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay hogaaminayay guutadii ugu horreysay oo dagaal ka gasha, ilaa iyo wuxuu gaaray dirida Sheekh Xuseen Baali. Ninkaasi intaa dagaalka ku jiray sanad iyo intee bilood iyo kaade Sebtembar, sanad iyo ziyaado ku jiray.
Yuu dagaalka ku jiray.
Yuu dagaalka ku jiray. Waa la soo qabtay, 20 jirow baa la geliyay, 20 jirow.
Adigu markaad researchka hadda sameynaysay waxaad u baahatay inaad arkiifiyooyinkii iyo librariyadii dowladaha caalamku aad xog ka raadiso. Waxaa kaloo khasab kugu noqotay inaad raadiso shakhsiyaadkii muhiimka u ahaa dagaalkan, inaad one by one ama qof qof aad u raadiso, hadduu jananadii noqon lahaa hogaaminaysa dagaalka oo mid walba saad iisoo sheegtay aad qaybta uu ku lahaa isagu aad ka wareysatay, iyo hadday noqon lahayd raggii siyaasadda ka hagayay dagaalkaasoo iyadana mid walba qaybtu lahaa aad raadisay. Halkaa waxaa ka cad inayna jirin wax la reebay oo dadka Soomaaliyeed u qoran oo ay raadiyaan oo lagaga maarmi kara dadkaas in qof qof loo raadiyo. Maxay ku dhici weydaa is leedahay Soomaalidu inay qorto dagaalkaas oo qof walba iyo taariikhda kulahaa iyo siduu ahaa iyo wixii macluumaadka aad u baahatay inaad caalamka u raadsato in Soomaaliya gudaheeda laga helo? Maxaa diiday?
Soomaaliya gudaheeda in laga helo, runtii dowladdu way isku dayday bilowgii in ilaan dadkii baa wada noolaa. Markuu dagaalku dhammaaday sanad kadib hala ururiyaa la yiri. Weliba wasaaradda gaashaandhigga Maxaa Cali Samatar saddex sarkaal, hadda magacyadoodii ma hayo, buu u xil saaray in hawshaas ay soo ururiyaan. Nin ka mida wuxuu la dhashay doctor caan ahaayo, Doctor Yuusuf la dhaho, TB-da ku takhaso, Soomaaliya aada looga jeclaa Xamar waagaas 70aadkii, oo weliba la xiray, waa tukadaa baa lagu xiray ninka. Nin ehludiinu ahaa runtii, shakhsiyaadka sumcadda ku lahaa dalku ka mid ahaa. Walaalkiisoo korneela, magaciisi mahaya, waa ka mid ahaa ragga loo xil saaray. Markay bilaabeen inay ururiyaan oo dadkii ay warwaraystaan, saraakiishii koleegayaashoodu ahaa, baa muddo kadib iyadoo meel dhexe la marinayo, dowladdu waxay soo saartay in la joojiyo, wixii la diyaariyeyna la keeno. Waa la keenay, waana la gubay. Taariikhduna sideedaba waa raasumaal, oo raasumaal jiilka kaa dambeeya meel u yaal wey.
Waaba la gooyey wixii
Waa la gubay, xoogaadiina waa la gubay. Sababtuna waxay ahayd goor dambaa dowladdii waxaa ku dhalatay hadda meesha askar baa iska maamulanaya, ma ogtahay? Horta wanaagga iyo quruxda aan gaaray waa hagarbax Ruushka uu noo sameeyey, maahan waa caqli Soomaaliyeed iyo dadaal Soomaaliyeed ku yimid. Dadaalkeenna wuxuu ahaa dad leegadii kusoo hana qaaday oo fikrad qowmiyadeed xambaarsan baanu ahayn. Heesihii aanu tirinaynay iyo markaad fiirisid dhalinyaradii SYL oo lixdanaadkii iyo inta dibadda loo diray soo laabtay iyagoo aqoonna leh, fikraddii qowmiga ahaydna xambaarsan, baa xilalkii hoosoo dhan qabtay. Hal mar buu wadankii wuxuu noqday wax ubax ubaxeeya. Laakiin nimankan askarta ah maamulna meeya noqon xaqiiqatan, waana tan keentay bilowgii golaha xogayaasha inay magacaabaan niman aqoon-yahana, sagaal nin oo maskooy toban bay ahayd. Wasiirka waxbarashada, wasiirka qorsheynta Silaanyo qabtay, wasiirka cadaaladda Cusmaan Nuur Cali Qonof, nin loo yarahaa baa qabtay, Xasan Cali Mire waxbarashadu qabtay. Niman waxay ahaayeen wadamada westernka wax kusoo wada bartay, see u dhan yihiin.
Nimankaasaa u cagadhigay sanooyinkii hore administrationkii dowladda ku shaqaynaysa. Marka waxaa u soo baxay nimankan askarta ah dagaalka intuu socday, saraakiil dembi laga galay baa jiray oo dagaalka hadda matalan nin Hargeysa lagu toogtay, Maxamed Maxamuud Dhowlawaabaa la lahaa, gaashaan loo ahaa. Jenaraal Indhaqarsho wuxuu igu yiri, oo weliba hadalkaas waan ka duubay markuu ii warramayay, Indhaqarsho wuxuu ka mid yahay ragga bila sharafta ku qaatay dagaalkaas. Bila sharafta koowaad raggii ku qaato ka mid ahaa. Aniga yaa ii tilmaamay Indhaqarsho? Salxaan baa ii tilmaamay. Ma taqaan buu yiri nin Indhaqarsho la ma yacin, raadsuu yiri. Jigjiga dagaalka ka dhacay taariikhda Afrika, Afrikada madow kama dhicin, meeluu ka dhacay ma jirto markii laga reebo saxaraha Carabta. Dagaalkaasi guusha Soomaalidu ay heshay raggu waa wada mitideen buu yiri, laakiin laba nin baan abaalkeeda siin lahaa buu yiri, waa Indhaqarsho iyo nin la dhaho Gacmo Dheer. Jigjiguu ku dhintay Gacmo Dheer. Ilaahay baan ku dhaartay, Salxaan waa ilmeynayay markuu hadalka ay dhahay.
markuu hadalka
Baar buu aamusay, ilin iska tirtiray. Indhaqarsho raadsuu yiri, marka waa nool yahay. Saasaan Indhaqarsho u raadiyay.
Muxuu kuu sheegay Indhaqarsho marka?
Ninkaasuu iga warramay. Markii taariikhdii dagaalkaas intuu isaga ka qayb galay ii sheegay buu wuxuu yiri, saraakiil Hargeysa lagu toogtay ma taqaan buu yiri, nin la dhaho Catiir, naanaystiisa Catiir la leeyahay. Waxaa idhi ma aqoon. Ma maqashay? Waa maqlay magacaas, waa hayaa, Maxamed Maxamuud Dolawa. Wuxuu yidhi bila sharafta aan qaatay Ilaahay magaciis baan ku dhaartay isagaa iga mudan, laakiin ayaan daro Waa la toogtay, gacan Soomaaliyeed buu ku baxay.
waa la toogtay.
Inkaartii halkaa ka dhacdayna inteeyan ummadda Soomaaliyeed gaarin, xoogga dalka Soomaaliyeed bay gaadhay. Ma garatay? Marka ninkaasoo kale oo geesinimo bilad lagu siiyo ku dagaalamay baa soo baxay, haddana la dilay.
Yaa soo baxay.
Yaa soo baxay.
Iyo kuwa la xiray.
Weliba waxaa idhi, maxaad saa u leedahay? Wuxuu yidhi waa iga geesisanaa, waa iga askarisanaa, waa iga aqoon badnaa. Mid walba mataali siiyo idhi. Markaasuu mid walba mataaliga siiya.
Inuu ka geesanaa,
inuu ka geesanaa, ka askari, ka aqoon badnaa. Waa iga aqoon badnaayo. Dagaalka marmar baa saraakiishii agaga la isugu yeeraa, waxaa la dejinayaa kaarto, talaa la isweydiin, tiisaa la qaataa mar walba.
Lagu guuleystay.
Indhaqarsho waa nool yahay, waad raadin kardhaa, waad weydiin taliyaha ciidanku ka noqday.
Ugu jooga, waa ogahay. Allah xafido.
Waa iga geesisanaayo, wuxuu waday horin ka mida taangiyadii ugu dambeeyey Soomaaliya, T 55, waa taangiyadii u dambeeyey ee Ruushka uu nasiiyo. Laba urur horin maaha, laba urur, ururkii 32 ka kooban yahay. Qaybna waqooyi bay joogeen, qaybna koonfur. Qaybta koonfur buu taliya u ahaa. Markii dagaalka la aadayay nin kalaa laga kor keenay. Sheekooyinka qaar baa khareer oo dadku ay aqbali karin.
Waa saas.
Isaga marka taliyo ku-xigeenkii ururkaa laga dhigay. Saddex sababba ninkaas isagaa kaga lahaa. Saddex sabab maxay tahay baa yidhi. Kow waa taangiisto yiri, ninkan taliyaha u ase injineer wey, tacliintiisa waxbarasho. Wallaahi generaalka waa wacay, waa weydiiyey, adeerow maxaa takhasuskaagu ahaa? Dhismaha buundooyinka iyo wadooyinka.
Ninkii uu kuu sheegay baad wacdayba?
Ninkuu ii sheegay baan wacay.
Takhasuskiisa?
Jeneraal buu ahaa. Takhasus kuuliyaddu ka soo baxay buu iiga sheegay.
Marka waa siduu kuu sheegay?
Siduu ii sheegay. Labo, xilliga dagaalka lagu jiro marmar baa nin laba alifla ah korneelka ka tirsadaa kala wareegaa talada. Sheeko saasana waa dhacday sida aan maqlay.
Aad iyo aad.
Ay iga sheegeen. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan la socday ciidanka Cabdullaahi Yuusuf, annagoo geed, ma geed baa wax kaa celinaya, annagoo geed ku hoos sheekaysanaynaa, ciidankiina halkaa joogaa, dayuurad waxay nagu soo riday wax Ilaahay ogyahay. Nin mijiraana hogaaminaya, xagee galla, xagee kontaroolkii buu ka lumay. Nin isbatooro ahoo shaarba waaweyn buu yiri, reer Muduga baa yiri, waxaasay garaada siinayaan. Ciidankiiba isaga kala wareegay, waa isbatoore. Marka wuxuu yidhi haddiiba dagaal loo socdo, ninkii dagaalka hogaamin lahaa ninkan waa yiri.
Dhoola waawey. Qodob saddexaad buu ii sheego, wuxuu yidhi garaadaha dadku markay isku garaada yihiin, hoggaanka waxaa leh ninka isyaanaha ah. Anoo kabtanaya, adoo kabtana, haddii kabtannimadaada ay iga horreysay, markaan shaqo isugu imanno adaan salaadna ku siinaya.
Because waa iga khibrad badanta.
Waa iga khibrad badanta. Isyaanaha ninkaana ku horreeyay, saddexdaas sababba isagaa ku lahaa. Marka macnaha khaladaadkii dhacay sheekada marka waxaan ku keenay Axmed Sheekh Cabdidoodina tusaale kale wey. Tusaaluhu waa badan yihin. Axmed Sheekh Cabdidoodi wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay hogaaminayay guutadii ugu horreysay oo dagaal ka gasha, ilaa iyo wuxuu gaaray dirida Sheekh Xuseen Baali. Ninkaasi intaa dagaalka ku jiray sanad iyo intee bilood iyo kaade Sebtembar, sanad iyo ziyaado ku jiray.
Yuu dagaalka ku jiray.
Yuu dagaalka ku jiray. Waa la soo qabtay, 20 jirow baa la geliyay, 20 jirow.
Waaba la xiray.
Dayuurad ay dirida kusoo rideen, dirida waa taqaanaayo, Milyan qof baa ziyaarta.
Waa saas oo garanaya. Xuseen Baali.
Xilli Salaasi waa imaan jiray isagoo ka faa'iidaysanaya hawshaas. Sanadkaas marka waxay iska soo hormariyeen dayuurad yar si meesha amnigeeda loo eego, waayo madaxweynihiibaa markaa waxaa joogay Tafari Banti.
Waa saas.
Mingista weli ma qaban. Maadaama madaxweynaha uu imaanayo, mase Mingistaa joogay ma aqaane, wuxuu sahan bay ahayd ya.
Diyaaradda Axmed baa soo riday marka.
Axmed baa soo ma soo ridina, markay soo degatay pilotkii iyo injineerkii dayuuradda, laba nin Buu qabtay, Xamar buu usoo diray.
Wixii waa la qabtay.
Pilotkana Amxaar buu ahaa, injineerkana Tigrey Muslina buu ahaa. 20 jiro bay ku xiraayeen. Hebel Yohanes baa la dhahaa kan pilotka ah. Pilotkii iyo Axmed laba qol oo isku dhegan, 20 jiro Ninkuu dirada Sheekh ka soo qabtay.
Waa ninkii uu ka soo qabtay dirida.
Marka taariikhdii hala qoro haddii la dhaho, Waxaasaa ka buuxa.
Ragganaa ku jira.
Sidaasaa loo joojiyey, sidaasay Soomaaliya ku weyday hantida qiimiga badan.
Sidaasaa
Maanta weliba oo la fasaxay oo weliba dowladda Etoobiya xataa ay tiri Soomaali qorta taariikhdiin iyo wixii dhibida soo gaaray, waxay ahaan lahayd wax lagu dagaaltamo miiska la saaro.
Waa saas. Maanta loo baxsado.